Maanta oo kale adduunka waxaa loo aqoonsaday maalinta socdaalka. 18-ka bisha 12aad ee 2018-ka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana xuskaasi wadajira usoo qabanqaabiyey hay-adda socdaalka iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qeyb galay dad tahriibayaal ah oo kasoo kala noqday dalal kala duwan oo ay ka mid tahay dalka Libiya. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland iyo sarkaal sare oo ka socda hay-adda IOM. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland.
Kooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan. Qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaan.
Howlo caynkaasa isugu jira. Marka hay-addani Mixed Migration Task Force.
Some point in our lives. And yet, looking at the headlines around the world, we see that it is increasingly difficult and dangerous to be a migrant. Just for example, IOM's Missing Migrants Project has documented 2,216 migrant deaths in the Mediterranean in 2018, and the number of deaths in the desert are estimated to be even.
Isna geesiis waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland.
Way joogaan iminka dhalinyaradii markii la soo celiyey, ganacsiga loo sameeyey, ka fara qabsaday, ku mahadnaqaya iminka wixii waddankooda loogu qabtay ee hay'adaha iyo dowladdu ay u qabteen. Hadda aan filayo rag ganacsatida inay halkan ay fadhiyaan. Waxaan filayaa baalaha yarayna waale dukaanka la yidhahdee baabuurta inaga jiirjiidha malaa 70% de waa iyaga oo ku iyaga loo iibiyo ku shaqaysanayeen ayaan filayaa. Yeelkooda intii iyaga meel lagu dhibi lahaa, innaga hayna dhibaan. Intii iyaga meel lagu dhibi lahaa ee la kala iibsan lahaa ee addoon ay noqon lahaayeen, hayna jiirjiidhaan. Innaga way iska samaysan doonaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.